Ayaan u dagaalamayna inaad xorriyaddiina inaad haysatiin oo wixii aad rabtiinna businesskiina samaysatiin. Ninkii raba salaadiisa Ilaahay midkuu baray uu tukado, wixiisa aan laga xoogin, aan la dhihin sakawaad qasab keen, meeshaan ha tegin. Intaasaan u dagaalamaynaa, xorriyaddiina horta u dagaalamay.
Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba wararkeena galabnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waana galabnimo Talaada ah, taariikhdu waxay ku beegantahay 3da bisha Agosto sanadka 2021. Wararkeena galabnimo ee Sirta qodobada ugu waaweynna waxaa qeyb ka ah Jenaraal Saadaq John dil ayuu ka badbaaday. Haddaba sidee wax u dhaceen deegaanka? Waa deegaano kamid a gobolkaasi Mudug uu ku sugan yahay jarnaalku, garan ciidamadiisu oo la wareegay deegaan lagu magacaabo Camaara, halkaasoo lasoo sheegay in jarnaalku uu ku sigtay in Al-Shabaab ay ku toogtaan. Maxaa halkaasi ka dhacay? Iyo sidoo kale ciidamaha hogaaminayo Jenaraal Saadaq John oo gacanta ku dhigay horjoogo saro Al-Shabaab uu qaabilsanaa afduubka ajaaniibta gobolkaasi Mudug ama guud ahaanba deegaanada Galmudug. Dhaqdhaqaaqa militari dagaalka halkaasi ka soconaya, Jenaraal Saadaq John oo la badbaadiyey iyo macluumaadyo kaa qarsoon oo ku saabsan gobolka Mudug ayaa warkeena galabnimo aad ku daawo doontaan. Waxaa kaloo wararkeena qayb ka noqon doona ra-iisul wasaare Roble wuxuu ka laabtay go-aankii uu ku doortay guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi. Guddiga doorashooyinka waa la kala diray gobolada waqooyi. Haddaba maxay tahay tallaabada xigta ee ra-iisul wasaare Roble uu qorsheynayo? Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa xildhibaanada Somaliland maanta waxay doorteen guddoon cusub, mucaaradka oo guuleystay, muxaafidka oo laga guuleystay, Muuse Biixi oo madaxa ku xanuunaya madaxtooyada Hargeysa. Dhammaanba xogo ku saabsan wixii Hargeysa maanta ka dhacay laga diiwaangeliyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Liiska ay soo saarayaan Qoorqoor iyo Guudlaawe rajabeel ka dhigi kara Farmaajo rajada uu ka qabo xubnaha xildhibaanada ka imaanaya Hirshabelle, Galmudug. Haddaba wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqaas waa idiin soo gudbin doonaa iyo liisaska suurtagalka ee xubnaha laga filayay inay ku dhawaaqaan. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda, doorashooyinka, kulamada Muqdisho ka soconaya. Qodobadaasi kuwo kalo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena. Qayb ka noqon saaxiibyaalaha saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe inoo dhig, gambareelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada. Waxaase ku bilaabi doonaa gobolkaas Mudug. Intiina baa la socotay wararkeena, dagaalo culus ayaa weli ka soconaya gobolka Mudug, iyadoo dagaaladan uu horkacayo Jenaraal Saadaq John oo kamid ah saraakiisha Galmudug ee dagaaladaasi qaabilsan. Jarnaalka ciidamo wato ayaa shalay la wareegay deegaanka la yiraahdo Camaara oo gobolkaasi Mudug ka tirsan, halkaasoo la sheegay in ciidamadiisu ay la wareegeen ayna ku sugnaayeen xalay ilaa ay maanta oo dhan. Waxaase la sheegay in jarnaalku ka badbaaday shirqool Al-Shabaab ay rabeen inay ku qaarijiyaan. Jarnaalka ayaa la sheegay gurigu ku sugnaa Al-Shabaab ay ku diyaariyeen miinooyin iyo sidoo kale in halkaas aag liif uu saarnaa oo la rabay jarnaalku in lagu qaarijiyo. Laakiin waxaa la sheegay saraakiisha qaarkood inay u diideen Jenaraal Saadaq John inuu tago guri ku yaala isla deegaanka ciidamadu ay la wareegeen, taasoo keentay in jarnaalku uu ka badbaado shirqoolkii Al-Shabaab u dhigeen. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo hogaaminaya Jenaraal Saadaq John oo magaalada Camaara ee gobolkaas Mudug la wareegay ayaa isla maanta halkaas waxay kusoo bandhigeen horjoogo sare oo kamid Al-Shabaab, kaasoo Shabaab u qaabilsanaa afduubka ajaaniibta deegaanada Galmudug. Ninkan oo maanta lagu soo bandhigay magaalada Camaara ee Al-Shabaab u qaabilsanaa afduubka dadka ayaa la sheegay in uu ciidamada ammaanka Galmudug ay gacanta kusoo dhigeen, waxaana lagu magacaabaa Abu Xamsa. Waxaana la sheegay in isaga uu afkiisa ka sheegay in Al-Shabaab uu iskaga baxay, laakiin marka hore uu qaabilsanaa afduubka ajaaniibta. Waxaana soo qabtay ciidamadii Camaaro ku sugan oo hogaaminayay Jenaraal Saadaq John saraakiil kale, kuwaasoo kusoo bandhigay deegaankan. Horjoogahan oo lagu magacaabi jiray waa horjoogaha ayaa lagu magacaabi jiray Saciid Cali Ciise, waxaana horey loogu eedeeyay in uu ka dambeeyey afduubka ajaaniib fara badan oo samafal ahaan ugu yimaaday Soomaaliya, kuwaasoo u afduubaa Al-Shabaabna gacanta u geliyaa. Jibriil Saciid ayaa xogtiisa la helay. Waxaa la sheegay in shalay galab ciidamada ay ku qabteen asaga iyo nin kale gaari ay la socdeen magaalada Camaara ee gobolkaasi Mudug, uuna doonaya in magaaladu iskaga sii baxo uuna usii gudbo dhanka degmada Xaradheere oo Shabaab ay joogaan.
Waxaana ninkan loo haysta inuu ka dambeeyey afduubka laba saraakiil oo Faransiis u dhashay sanadkii 2009-kii, kaasoo laga qafaashay hotelka Saxafi ee magaalada Muqdisho xilligii dowladda kumeel gaarka, dowladuna markaasi tabarteedu aada u yareeda oo la ilaalinayay. Ninkan la qabtay ayaa sidoo kale la sheegay in Al-Shabaab u qaabilsanaa afduubka ajaaniibta, dad badan uu ka afduubay deegaano kamid a Galmudug. Ma cadda sida ay gacanta ugu dhigeen ninkan, hase yeeshee waxaa la sheegay in maleeshiyada Al-Shabaab ee Camaaro ku sugneeday in loogu adkaaday dagaalada halkaasi ka dhacay. Wararka ayaa sheegay in Jenaraal Saadiq John laba mar uu ka badbaaday shirqool Al-Shabaab ay u dhigeen oo ay doonayeen inay ku qaareejiyaan. Jarnaalka ayaan weli ka hadlin shirqoolada Al-Shabaab ee u dhigeen ee uu ka badbaaday ee la rabay inay ku qaareejiyaan. Wixii war ay soo kordha wararkeena dambe ayaa naga xasuusanaa. Ra-iisul Wasaare Roble guddiga uu kala diray Somaliland doorashadooda waan eegi doonaa, hase yeeshee liiska Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaan markan eeganaa ee rajada Farmaajo uu ka heli karo arrimaha doorashooyinka ayaan markan gudageli doonaa. Bilowga doorashada aqalka sare iyo toddobaadyadii ugu dambeeyey Axmed Madoobe iyo Cabdilcasiis Lafta Garan oo durba la arkay bandhigooda. Waxaa sidoo kale la sugayaa in la dahfuro loolanka musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa in la arko aragtida Axmed Madoobe, waa aragtida la xiriirta Qoorqoor, Guudlaawe iyo Saciidani oo shakhsiyaadka dhiman. Labada liis ee kasoo bixi doona Qoorqoor iyo weliba sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa wararka qaar ay sheegaya in rajabeel ay ka dhigi karaan Farmaajo iyo liiska uu rabo, maadaama labadaasi maamul badi la sheegay inay ku xoogan yihiin xubnaha mucaaradka. Afartii senatar ee Khamiistii lagu doorto Kismaayo waxay noqdeen kuwa u xeyndaabsan Farmaajo oo kuwa ka xeyndaabsan ama ka baxsan Farmaajo marka loo eego xubnaha Kismaayo kasoo baxay. Laakiin dhinaca kale wixii kasoo baxay Baydhabo ayaa loo sheegay in Farmaajo uu ku bedeshay xubnihii kaga khasaaray Kismaayo. Tallaabooyinka ay qaadeen Axmed Madoobe Lafta Garan ayaa la yaab noqotay markii laba dhinac ay u kala safteen mucaaradka iyo muxaafidka. Si kastaba siyaasad ahaan hadda waxaa la saadaalinayaa in madaxweynaha Galmudug iyo kan Hirshabelle Cali Guudlaawe Qoorqoor liiska musharaxiintooda aqalka sare ay soo gudbin doonaan ay wax badan ay kaga duwanaan doonto marka la eego waxa ka dhacay Kismaayo iyo weliba Baydhabo. Warar weyne janalkan ayaa sheegay in Qoorqoor iyo Guudlaawe cadaadis xoog leh ay kala kulmayeen Villa Soomaaliya, liiska musharaxiinta la rabo in laga reebo senataro mucaarad ah laguna bedelo shakhsiyaad cusub ay madaxtooyada raalli ka tahay. Hase yeeshee ma ahan wax sahlan in liiska musharaxnimada laga reebo xubnaha cabashada ay ka qabto Villa Soomaaliya, sababtoo ah badankood dadka Villa Soomaaliya ay diidan tahay ayaga ayaa ku xogan deegaanada doorashooyinka ay ka dhacayaan sida Jowhar iyo sidoo kale Dhuusamareeb. Senatarada laga soo doorta Galmudug ee laga sugayo in go-aan uu ka gaaro Axmed Qoorqoor waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Senator Abshir Bukhaari, Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, Axmed Cabdi waa Cabdi Axmed Dhuxlow Dhegdheer, Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Jawaahir Axmed Cilmi iyo xubno kale ayay Villa Soomaaliya soo calaamadeysay. Xubnahaas Qoorqoor loo gudbiyey lagana dalbaday inuu go-aan uu ka gaaro. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa isna laga dhowrayaa haddii liiska uu ka saari doono iyo haddii kaleba xubnaha ay Villa Soomaaliya u gudbisay. Xubnaha la gudbiyey ee la rabay in liiska laga saaro waxaa ka mid ah Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow, Maxamed Amiin Sheekh Cismaan, Rofesor Cismaan Maxamuud Dufle, Rofesor Maxamed Cismaan Faarax iyo Maxamed Xuseen Raage. Waana lix senatar oo Hirshabelle ah oo Villa Soomaaliya calaamadeysay, kuwaas Guudlaawe loo gudbiyey inuu ka saaro. Haddii Qoorqoor iyo Guudlaawe ay liiska musharaxnimada ka reebaan senatarada Farmaajo uu soo bandhigay ayaa la ogeyn halka iyo sida wax noqon doonaan, laakiin ma cadda in go-aanada Farmaajo ay qaadan doonaan labadan hogaamiye. Haddii labadan maamul goboleed ay qaataan aragtida Farmaajo ay rabaan senataradaasi ayaa la sheegayaa inay dhibaato wajihi karaan, maadaama senatarada qaarkood ay ku xoogayiin deegaanada doorashooyinka ka dhacaya. Haddii labada madaxweyne maamul goboleed ay soo celiyaan senatarada aan soo xusin badankood, waxay tusaale u noqon doontaa in damicii Farmaajo ee Galmudug iyo Hirshabelle ay meel dhexe ku idlaa doonto. Inkastoo xildhibaanada aqalka sare ee laga soo dooranayo Galmudug iyo Hirshabelle ay marka la isku geeyay ay yihiin 16, haddana wax badan kama bedeli karaan doorashada madaxweynaha. Haddana go-aanka Qoorqoor Guudlaawe ayaa waxaa sii iftiimin kara sida maamulada ay noqon karaan iyo go-aankooda xildhibaanada golaha shacabka. Madaxweyne Farmaajo ayaa gacanta ku haya oo la filaya in inta badan uu helo taageerayaashiisa uu ka dhigo xildhibaano, laakiin waxa uu ka dhigi karaa keliya kuwa ka imaanaya Koonfur Galbeed, iyo gobolada waqooyi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa Sabtidii soo saaray liis shan xubnood oo musharaxiinta aqalka sare ah, isaga oo fuliyey dhammaanba dalabkii Farmaajo. Waa agaaga arrimaha doorashooyinka kasii kaga gudbana ra-iisul wasaaraha sheekiisa intaan eegin, maxaa maanta Hargeysa ka dhacay? Hargeysa iyo sheekooyinkeeda ayaa ina eegi doonaa. Xildhibaanada Somaliland ayaa maanta doortay guddoomiye cusub, iyadoo weliba mucaaradkase ay ku guuleysteen kuraasta ugu waaweyn. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Somaliland ayaa maanta doortay guddoomiye cusub kadib doorasho ka dhacday Hargeysa. Doorashadan oo ahayd mid xiise leh ayaa waxaa ku tartamay laba musharax oo kale ah Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Faratoon ayaa matalayay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, halka Cabdirasaaq uu ka socday xisbiga mucaaradka Wadanina, ayna guushu ay raacday. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa shaaciyay natiijadan. Waxa uu sheegay in Cabdirasaaq Khaliif waxa uu helay 42 cod, halka Yaasiin Maxamuud Faratoon uu ku guuleystay 39 cod, waxaana sidaas guddoonka golaha wakiilada ku guuleystay xisbiga Wadani oo mucaaradka. Cabdirasaaq Khaliif ayaa xilal kala duwan kasoo qabtay Somaliland, wuxuuna laba jeer uu soo noqday wasiir xilligii Siilaanyo, isaga oo sidoo kale xisbiga Wadani ku biiray 2015-kii. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa ku guuleystay Saciid Mire Faarax oo matalaya xisbiga mucaaradka UCID, wuxuuna helay 41 cod, halka musharaxa la tartamayay Cumar Jaamac isna uu helay 40 cod. Gudoomiye ku-xigeenka labaad waxaa sidoo kale kusoo baxay Cali Xaamud Jibriil oo asna matalaya xisbiga UCID, islamarkaana waxa uu helay 43 cod. Cabdinaasir Yuusuf Goodax ayaa la tartamaya 38 cod helay. Doorashadan ayaa ahayd mid la wada sugayay, waxaana ku guuleystay xisbiga mucaaradka ee Wadani oo hogaanka golaha wakiilada kala wareegay xisbiga Kulmiye. Waa kuma Cabdirasaaq Khaliif? Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu ku dhashay magaalada Laascaanood sanadkii 1967-dii. Waxbarashada hoose ayuuna kusoo qaatay magaaladaasi, halka waxbarashadiisii sare ee uu kusoo qaatay koonfurta Soomaaliya, wuxuuna kasoo shaqeeyay hay-ado kala duwan. Waxaana sidoo kale la sheegay in uu khibrad way aragnimo waxbarasho ah uu soo qaatay. Xukuumaddii ugu horeysay Siilaanyo ayuuna kasoo shaqeeyay 2010-kii oo wasaaradda waxbarashada, ganacsiga iyo weliba dalxiiska ayuu soo qabtay, halka 2013-kiina bishii toddobaadna laga dhigay wasiirka howlaha guud ee guryeynta Somaliland. Sanadkii 2015-kiina waxa uu noqday wasiiro iska casilay xukuumaddii Siilaanyo waqtigaasi. 2016-kiina waxa uu noqday xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani, halka 2018-kiina uu noqday gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani. Maantase gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa loo doortay. Ugu dambeynna ra-iisul wasaare Roble waxa uu kala diray guddigii doorashooyinka kadib kulankii degdega xafiiskiisa uu ku qaabilay, isagoo sheegay in guud ahaanba xukuumadda ama xafiiskiisa oo go-aan uu ka gaarayo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay guddiyada ka kala socday labada garab ee Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi. Ugu dambeynna waxa uu sheegay in xal laga gaaray arrintan. Waa kan Roble oo ka hadlaya iyo kala dirka uu kala diray guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi iyo sida loo xaliyey khilaafkii ka taagnaa halkaas oo xafiiskiisa waqti badan ku qaatay.
Waxaad tihiin guddi doorasho oo madax bannaan, kana madax bannaan siyaasad iyo shakhsiyaad musharaxiin ah, soo maaha? Waxaan dikreetadeedu ku qoran inaad ka madax bannaan tihiin wax kasta oo siyaasad, qof kasta oo siyaasad ku jiro, qof kasta oo musharax ah waa ka madax bannaan tihiin. Sida uu qabo habraaca doorashada, waxaa laydinka doonayaa inaad waajibaadkiina aada u gudataan si daacad ah oo waafaqsan hufnaanta doorashada. Mas-uuliyad ayaa idin saaran. Kan hadda xildhibaanka ah ama senatoorka ah iyo midka soo damcaya oo hadda kadib soo tartamaya, labadaba inaa u sinaataan la rabaa. Macnaheeda waxaa weeye inaadan midna hadda dhihin garabkaasaan ahay iyo garabkaas sidaan saaka idaacadda ka dhegaysanaya, soo maahan? In la maqlo waa mamnuuc, maadaama aad dikreetadeedu kusoo baxdeen si sharci ahna aan idin aqoonsaday inaad tihiin guddiga SEIT ee Somaliland. Waxaan idin xasuusinayaa, horena idinkugu sheegay, inaad ku dhisan tihiin xeer ra'iisul wasaare. Sidaa awgeed waxaa idinla xisaabtami kara waa ra'iisul wasaaraha iyo madasha wadatashiga qaranka oo ah dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo ka mas-uul ah geedi socodka doorashada dadban ee dalka. Nidaamka doorashada guddoonka guddiyada waxa ay ku caddahay heshiiskii 27-dii May 2021-ka. Sidaa awgeed waxaa idin hagaya habraacyadaasi marka aad Gudanaysaan waajibaadkiina iyo marka aad go'aan gaaraysaan. Inta aad ku jirtaan gudashada waajibaadkiina doorashada, wixii caqabad ah ee aada la kulantaan waxa aad ula soo laabanaysaan ra-iisul wasaaraha oo ah hogaamiyaha doorashada dalka, ra-iisul wasaaraha mas-uulka ah. Sida uu qabo anshaxa hufnaanta doorashada, xubnaha guddiyada waxaa ka reeban in ay taageeraan, sida aan dhowr jeer kusoo celiyey, oo ay taageero gaar ah u muujiyaan si dadban iyo si toos ah musharaxiinta doorashada. Ka fogaada wixii saameyn siyaasadeed ah. Ma sheegan kartaan garab siyaasadeedaan nahay, garab A, garab B, garab C. Waa inaad ka fogaataan, waa inaad dhexdhexaad ahaataan. Haddii kale ma tihidiin guddi doorasho oo xor ah. Waxa aan maanta idin wargelinayaa in la baabi'iyey doorashada hoggaanka guddiga doorashada gobollada waqooyi ee horay garab A iyo garab B midoo raba ahaadee isku doortaan. Wax la yidhaah ma jiraan, doorashadaas waxba kama jiraan. Saa darteed wakhtiga iyo goobta doorashada waxaa idin soo wargelin doona xafiiskayga iyo guddoomiyaha guddiga doorashada FIIT, wakhtiga ku habboon oo laisku afgarto. Soo warcad maaha? Waa mahadsantihin. Waxaan rabaa oo halkaas aan kaga sii darayaa, caqabadaha way badan yihiin. Mid maanta bilaabanaysa maahan, waa mid ilaa doorashada ay ka dhammaato oo heer madaxweyne laga soo doorto mar kasta caqabad way jiraysaa. Midiinana waxay ka mid noqonaysaa kuwa ugu fudud, kuwa ka adag ayaa idin soo mari doono. Marka waxaan doonayaa in wada shaqayn toos ah ay idinka dhexayso guddiga FIIT uu hogaaminayo guddoomiye Ciro. Wixii ka sarreeyo oo la xallin waayo, anigana waa joogaa, xafiiskaygana wuu joogaa, guddiga xafiiskayga u qaabilsan doorashooyinka oo kor ka ilaalinaya. Laakiin hawsha waxaa toos u wadanaya guddiga FIIT oo uu hogaaminayo guddoomiye Ciro. Wax kastoo ku saabsan tashiilaadkeeda, habsami u socodkeeda iyo ka warqabkeeda, amnigeeda, waxaasoo dhan waa wax guddoomiyaha aad kala tashanaysaan. Anigana aan diyaar u ahay inaan waxaasoo dhan idiin fududeeyo, hadday tahay amniga, goobta doorashada ay ka dhacayso, wakhtiga ay dhacayso doorashada senatarada, doorashada aqalka hoose iyo tan madaxweynahaba waqtigeeda markii la gaaro.